Cabdimudalib aan ahayn, saraakiisha kale haysan waa ayo? Bal ii soo qor magacooda, ii soo qor, xagga hoose ku soo qor. Saraakiil kale lama hayo. Marka runta laga hadlayo, saraakiil kale lama hayo. Saddexdii nina la eeganaya markaad tiraahdo waan fasaxaya, alaabta soo qaata, soo baxa, gada muuf socda, Puntland baa la isku celinaya, waa ayo? Bal saraakiisha kale la haya ii soo qora. Dad baa kule xildhibaan baa la soo qoray, waa hal nin, astaqfirullah. Waay, waa saxsantiin, waa saxsantiin. Waxay soo qorteen xildhibaankii muxuu ahaayey Faarax. Waay, ninkaas waa macquul, waa runta. Waay, yaa kala haysan? Dhulbahantay waxba lama sii dayn soo ma? Oo waxaa la yidhi bal qolada Majeerteen horta aan sii dayno, oo ha la yidhaahdo Puntland iyo Majeerteenna dafaankooda waa taqaanaa. Annaga waxa weeye ciidankayga waa la soo daayey, annaga waxa weeye Somaliland baanu wada hadlaynaa. Intaasay ku qanacsan yihiin. Dani wuxuu ku qanacsan yahay Cira ayaa telefoonka igala hadlay, maxaabiista anigaa dhameeyey, waxaasuu ku faanaya isagu, ma garan faankiisu waa halkaas. Way maxaabiista kale haysan ee saraakiisha bal ii soo qora. Ya waay, ilaa hadda sarkaal kale waa lalaayay soo ma? Waryaadhe, run bay isu sheegeen. Lama sii dayn karo Aarsade, lama sii dayn karo. Aniga ale waa in jeelka lagu celiya Aarsade, waa in dib lagu celiya. Muxuu soo doonay Cabdimudalib ninka laleeyahy? Lama sii dayn karo, waa in lagu celiya meesha. Haddii kale ha sii daayaan Faysal Cabdi Bootaan iyo ninka la yidhaahdo garhka iyagolka la sii daayo. Anuu qabiil u eegi maayo, qabiil waxaan u eegayaa ciidamadii qaranka maadaama ay ahayn, waa in la sii daayo. Haddii kale waxaanu sii daynna maaha, saxna maaha, waa qalda, waa xukuumaddu ku qaldantay. Madaxweyne Ciro arrintan ha ka joogo. Hadhow arrintani mudaharaadda iyo dhibaato weyn bay xukuumadda u keenaysa. Cid ka aqbalaysaana ma jirto. Saraakiil baa sii daynaya, anigana waxba layma soo daynaya. Waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid ah oon maqlayay Garowa malaa 8 qof baa ku xidhan mise 18 bay ahayd, adigu ilaa dhowr iyo toban, 12 qof ayaa xagga Garowa ku xidhan. Dani wuxuu rabaa inuu raggan saraakiisha ee dagaalka hogaaminayey ku beddesho kuwa Garowa ku xidhan oo ah askar. Askari sarkaal lagu bedelan karaa ma jirto. Sarkaal sarkaal baa lagu sii daaya, ee gaashaanle gaashaanlaa lagu sii daaya, dable dablaa lagu sii daaya. Waa sidaas nidaamka, waa saas nidaamka. Marka la isweydaarsanaya ciidamada hore waxaa isu weydaarsaday Puntland iyo Somaliland, hore isu weydaarsan soo ma? Waa tii dee Somalilandna sii daysay, Puntlandna ay soo daysay. Xilligaas gaashaanle gaashaanle la weydaarsaday, corneyl corneyl, ma garanaysaayey, taliye taliye, generaal generaal, saasay ahayd. Laakiin dad askara, askarigu wuxuu u dhigmaa, askari buu u dhigmaa, gaashaanle gaashaanle kusii daynaysa, soo mad garan. Marka arrintan waa ila qalad. Ta kale, marxuun Xamsi odayaashan wadwaday Jigjiga jooga maxay iyaguna qabanayaan? War marxuumku wuxuu wato miyaanad odhan daaqadda ka laada? Inagu ma maamul goboleedeenna ood soo qabanayso? Dad badan baa xanaaqsanay, waa la wada xanaaqsan yahay, waa la wada xanaaqsan yahay, dadku way xanaaqsan yihin. Soo qabsada. Qaab nooceeyaa rabtaan in loo soo daayo?
Suldaan, waan ku salaamaynaa horta. SSC aan ka horeeyo.
Waa sida ka hore, ka hore.
Suldaan, waan ku salaamaynaa horta, shacabkana waan salaamayaa horta. Berri Khamiista haddii saa dambe Khamiista haddii lahayd ma waxaa isweydaarsanaya maxaabiis madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro, taasoo ra'iisul wasaaruhu tii uu ka shaqaynaya ay ahayd in maxaabiistaasi la isweydaarsado. Horena 25 uga qaaday Laascanood, halkaa unbay kasii socotaa. Cirana tii waa aqbalay.
Hawshan yaa ka soo shaqeeyey? Ma ra'iisul wasaaraha ka soo shaqeeyey baad leedahay mise Puntland Deni baa ka shaqeeyey horta intaa?
May, waa tii ra'iisul wasaaruhu ka soo shaqeeyey, gogol xaadhka uu ahaa ee Laascanood u yimi ee uu 25-ka halka ka qaaday. Tiibaa sii socotay, Cirana wuu aqbalay oo wakaa maanta soo daynaya saraakiishii waaweyneyd ee Harti ka xidhnaa.
Waa gartay.
Mawlido, waa ku salaamayaa.
Deni baa
Mawlido, waa ku salaamayaa.
Horta ninkaas Deni baa su'aal weydiiyey. Ninkaasaan horta mitiina kale muud gala. Ninkaasaan weydiiyey.
Mawlidow.
Qaasim, way maqlaysaa? Yaa soo daaya?
Waa ku maqlaa.
Hawsha xaggiina yaa wada?
Hawsha xaggan waxaa wadaa ra-iisul wasaaraha wuxuu soo diray Puntland wasiiro ku matala beesha Majeerteen. Halkaas wasiiradaasaa wada oo kuwii Xamar ku soo dhaweeyey markii hore maxaabiista 25-ka ahaaba haddeerna wada in Ciro soo daayo dhinaca kale ay ka xidhnaa markii hore.
Waay, marka iyagaa wada, waay, waa mahadsantahay, waay.
Mawlidow, Suldaan, waa ku salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Inaad ikaadi, waa laga horreeya, waa laga horreeya.
Waa laga horeeya diyaar, Mawlidow, hadhihi maanta o dhane.
Ah, sida.
Wareedhe, may maqlaysaa, Mawlidow?
Ha.
War horta niyahow, inaadeer, nimankii maxaabiista ahaa ee maanta la soo daayey.
Waa kaa qaaday.
Waalaikum salaam. Nimankii maanta maxaabiista ahaa ee maanta la soo daayey, horta annaga guul weyn bay noo ahayd, ma garatay?
Waa gartay.
Nimankaa horta waxaa ka shaqeeyey oo iska kaashaday dhowr dhinac oo kala duwan. Waxaa iska kaashaday dowlad, mataqaanaa, dowladda Issi Khaatumo iyo dowladda federaalka iyo odayaasha dhaqanka ee DDS.
Waa gartay.
Ma fahanti? Iyo Ciro.
Hay.
Marka waxa weeyaan anagu anagii hore usii deynay niman maxaabiisa. Xamse wuxuu dhabar ka soo taabtay nimanka la dhaho nimanka odayaasha ah ee beesha Absamee. Nimankaasina waxay u tageen ninka Ciro la dhaho, iyagaana kasoo qaaday nimankan maxaabiista, ma garata, iyo beesha caalamka oo ay kaashanayaan.
Waay, waxaan ku
Cadaadis baa la saaray ninkan.
Maxaa Dhulbaanta loo soo raacin waaya maxaabiista? Ila Majeerteen iyo hal qof oo Warsangeliya ku jiray, maxaa loo soo dawaaya kuwiin?
Inaadan annaga nimankani ama Majeerteen ha ahaadaan ama hartiga kale ha ahaadaan ama Dhulbaanta ha ahaadaan, annaga waa isu kaamid, waayo nimankani ama qofkaa muud saar.
Waa balde Suldaan, mudgal shaashada la garaaco.
Annaga nimankani qadiyadeeday meesha ugu xidhnaayeen, inaadan ma garata?
Hay.
Annagu eeg, ninku Majeerteen ha ahaado, Warsangeli ha ahaado, hartiga kale ha ahaado, mar waa tolkayo, marna qadiyadeedu meesha ugu xidhnaa, maba kala jeclin ba annagu. Dhulbahaante ha ahaado, wuxuu doon ha ahaado, ninkani maadaama qadiyadeeda meesha ugu xidhan yahay, waa nin reer SSC.
Marka Xamsaa soo daayay baad leedahay, soo maha?
Muhiimaddu waxa weeye annaga maxaabiis reer SSC Khaatumo ah oo annaga naga xidhnayd oo magaceega ku xidhnayd in la soo daayey, annaga intaasa guul noo ah, annagana ka shaqaynay.
Ma dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh baa sii daayay, soo maha?
Xasan Sheikh ma aha inaad Xasan
Ma dowladda Soomaaliya aad leedahay imika yaa sii daayay maxaabiista?
Maxaabiista waxaa soo desay dowladda federaalka Soomaaliya soo desay.
Okay, oo Somaliland kala hadashay.
Oo Somaliland kala hadashay, iyadoo isticmaalaysa iyadoo isticmaalaysa, dhegeyso, iyadoo kaashanaysa waan kuuri odayaasha dhaqanka DDS iyo beesha caalamka oo iyaduna cadaadis saartay ninka la dhaho Ciro, ma fahanti?
Puntland iyo Soomaaliya islama shaqeeyaan.
Waa gartay.
Cirana inaad haddeer maamulkii waxa weeyaan magaranaysaa goonigosadka ahaa, haddeer wuxuu noqday inaad weydin waan laydin sheegin oo waa laydinka qarinayaa, inaad wuxuu noqday maamul Soomaaliya toos u hoostagu noqday inaad, ma fahanti?
Way, maxaabiista idinku Way, yaa soo daynaysaa markaa idinku?
Awalna wuu hoosteg ya.
Way.
Anagu wax dambe aanu sii daynanaa ma jirto. Wixii dambe oo la sii daynay de waa ka wada hadlaynaa, wixii dambe oo las dhaafsanayo waa ogolnahay, laakiin nimanka saraakiisha ah ee Bootaan ku jiro ee garhka iyagoo ku jiro maxkamadaanu saarana, nimankaan usii daynayno.
Markaa seed u sii daynay? Marka Seed u sii daynay markaa? Seed u haysanaysaa nimanka?
Nimanka maxkamadaanu saarna, waa dambiilayaal wey nimankaas, lama sii daynayo.
SSC oo aan kaa dhex galay, qolo kuwa Puntland ku xidhan oo lasii daynayaa jira.
Maya, sagaalka nin, sagaal nin weye, sagaal nin.
Markaa ma sii daynaysaan Soomaa idinku?
Annagu ka SSC Khaatumo ahaan waxaan sii deynaynaa waa askarta weye, askartana askar baanu dhaafsanaynaa, laakiin nimanka saraakiisha sida maamulka iyaga iyo dowladdeedu sheegtay iyo madaxweynaha iyagu.
Askarta yaa soo daynaysaan markaad waxaa tiri askar yaa askar maxay kuwii mise qof baa soo daynaysaan?
Ma SSC Khaatumo sheegtay mise Puntland?
Ma SSC Khaatumo.
SSC Khaatumo waxba ma sii deynayso. Puntland baa sagaal nin ku xidhan yihiin, sagaalka nin ee Puntland ku xidhan baa la sii deynayaa.
Way, sagaalkaas soo askar maaha nimanka halkaa ku xidhan?
Waa askar weeye, haa.
Nimankii la sii daayay soo saraakiil maaha?
Waa saraakiil weeye.
Saraakiisha markaa Somaliland maxaad u haysataa markaa adigu saad u haysataa?
Annaga de six baa noo dhacda, de waa noo martay, de maxaa way noo kii martay.
Waay, mudgal.
Annaga six baa noo dhacday.
Wareede.
Waa haysanaa annagu, maxaa naga
Mawlidow, warka saxda aan ku siiyo.
Maxkamad baa la
Waay, horta gabadhaasi intaad ku
Okay, Mawlidow, dhegeyso.
Yarkaada.
Muurka gala, muurka gala. Mawlidow, waan ku salaamay adeer. Haa, waan ku salaamay adeer.
War hodan Si hodan si inantaynu siinaa, hodan oo sii daa. Hodan.
Walaa waa idinka daadegaya ayaa anigu laba kelmadood unba odhanaya, waad mahadsantahay. Eeg Mawlidow, dhegeyso, nimanka waxba ha ka qorin. Nimankan jambal bay dhigayaan. Cabdiraxmaan Ciirow maamul goboleed buu idinka dhigay, waxaan waa wax isku dhaadhicinayaan.
Tabalaad Puntland iyo Soomaaliya colaad baa ka dhexaysa, soomaad garan? Iyagana waxay rabaa inay ka dul tallaabsadaan qoladan Laascaanood, ma garanaysa? Oo maaragta tusaan inay xiniyo ku fadhiyaan Puntland. Marka Puntland iyo Somaliland bay wax ka dhexeeyaan, iyagana isweydaarsanaya, sharciguna iyagu ka dhexeeya. Soomaaliya shaqo kuma laha. Marka adigu waxay rabaan inay Isaaq iska hor yimaado oo idinku iska hor timaadaan. Marka weligaa jambaladaas ha rumaysan walaal, nimankan waxba ha ka qorin. Labada reerna ha iswataan amba yaan iswadanin, laakiin aniga muhiimadeedu waxa weeyaan inaan Puntland iyo anaga wax naga dhexeeyaan oo wax kala weydaarsanayno. Taas weeyaan, si waxna waa siyaasad.
Way Maxaabiista markaa Puntland hayso, ila saraakiisha Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yoolkii waxaa haya nimanka SSC baa haya, soo maha?
Haa.
Saraakiisha marka ayaa la weydaarinaya baan kuri.
Laakiin nimankaas kumaba xidhna Laascaanood walaalo. Meesha security ma laho. Bisha kuwa nabadda ilaashada ka qaaday walaal, Laanta Cas baa ka qaaday walaalo, Puntland bay geysay, Puntland bay ku xidhay, kumaba xidhna Laascaanood walaal.
Bisha Markaas danay kuwaasuu soo daynaya isaguna, soo maha, saraakiisha?
Haa, of course, wuxuu waa inay cadaalad noqotaa walaal.
Nimankan markaa Dhulbaanta.
Kale annaga Cabdiraxmaan ka hor iman ilayna.
Waay, Dhulbaanta waxa ma
Nimankan waxba ma hayaane, waxba yaana ku baalxoofteen walaal.
Waay, waa maasan.
Mawliidow, anaa update-ka haya.
Areedha, muudgala, muudgala, waa laidinka soo horreeyaa sida loo soo kala horreeyey.
Waar hayo kaadi, inantaa dhextaalkaaba siina, nin kalaa idin hadlay kala muudka dee.
Wareedha,
Nin baa idin hadlay mawd.
Buuhoodna siinay, kadib adaa ku siin waa sida.
Waa lagu siinayaa beegsado. Anigu wax badan ba odhan maayo, anigu warka xaqiiqda iyo update-ka idin siinayaa. Ninka in adeerkay SSC na hadal uu yidhi baan ka hortegayaayo. Wuxuu yidhi maxaabiista Dhulbaantay iyo Majeerteena meesha ku xidhan waa isuukaaya mid haddaan Dhulbaantannahay. Isuukaaya mid maaha niyo, kuwa Majeerteen iyo Hartiga kale baanu hormarinaynaa mar walba ee ilmaadeerada iyo hiilka noogu yimid. Kuwaas baanu hadday noqoto sii deyn aanu ayaga hormarinaynaa iyo maamuusba, waayo ninkii hiilka kugu yimid.
Wareere, wasalaamu calaykum.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Adeer, nimanku waa isku qadiyeed. Eeg, ninka Dhulbahantay iyo ninka
Dhegeyso inaa ukaadi dee SSC waad hadashay, war waad hadashay, niyo muud gal dee inaad waad hadashay.
Ninkaas hadlay.
Waa isku, waa run, waa isku qadiyad.
Qofkan adeer waa foostayaar ma hadee Dhulbahantay ma hadee.
Ukaadi, ukaadi, ninka waa la garanaya, waa shaashada garaaca, waa la garanaya.
Wareedhe, aniga maxaa ka qaldan? Inaan anugu kala qadiyad kuma odhan, waa isku qadiyad baan ku yidhi. Waa ilmaadeer, way siman yihiin, laakiin SSC Khaatumo markay annaga ahaato ayagaanu hormarinaynaa in la sii daayo oo aanu siinaynaa maaragtay gacanta sare. Fahan hadalka meeshan u wado, kuma odhan anugu oo kala qadiyada.
Waxaan ku weydiinaya, eeg, waxaan ku weydiinaya, maadaama nin SSC tahay, maxaabiistan Somaliland sii daynayso yaa ka soo shaqeeyey?
Inaar annaga kaartooyinka iyagu waa badan yihiin. Marba shaar baanu soo xidhannaa, marba meel baanu idinka soo gelaynaa. Arrintan Puntland iyo Somaliland baa ka wada hadlay. Berrina Khamiistana waxaa laydiin sii deynayaa 11 askari iyo askartii lagu qabtay Gooja Cadde oo Puntland hayso. Maxaabiis ay haystaa jirta Puntland oo afartameeye gaadhaysa oo markii ugu horreysay la qabtay intaan Khaatumo la dhisin. Marka Puntland ama ha kala hadasho ama cid kale ha kala hadasho, annaga arrintan arrinna khusaysan baa. Waa Puntland iyo Somaliland baa maxaabiista isdhaafsanaya. Annagu maxaabiistaanu sii deynay, dowladda federaalkaanu u sii deynay, without no condition baanu ku sii deynay buu yidhi madaxweynaha Khaatumo ee ACC. Dowladda federaalkuna way ogeyd. Marka waxaanu sarkaalaanu sii deynaynaana ma jirto dambe. Cidda inta 72 sarkaal oo meesha ku jira dil bay noogu xukuman yihiin. Waxaanu sugaynaa maxaabiista aad haysaan.
Adigu saraakiisha gacanta ma ku haysaa mise hay'adda Bisha Cas baa haysta dala sheegay?
Maxaabiis aan haynin baan ku odhan lahaa, anigu ma hayo. Hay'adda Bisha Casimaad ka kaxaysataan hadday hayso.
Ma hay'adda Bisha Cas maadaama hay'ad caalamiya tahay, hay'addaasa lagu wareejiyo, soo maaha maxaabiista?
Maxay idiin siin weyday hadday hay'adda Bisha Cas hayso? Xaggay ku haysaa? Xaggay joogtaa hay'adda Bisha Cas?
So waxay joogtaa Laascaanood ba ka shaqaysaa Bisha Cas.
May, hay'adda kormeer bay ku samaysaa, kormeer bay ku samaysaa.
Systemka hay'aduhu u shaqeeyaan, aqoon-yahan baa tahay Mawlidow, nin wax bartay baa tahay, nin caqlilena waa tahay.
Meel laba hay'adood baa jira. Waxaa jirta Red Crescent iyo
Hay'addu control.
Taan kuu sheegay mataqaana yarikaadi, waxaa jirta Red Cross iyo Red Crescent. Midna waa Bisha Cas, midna waa Laanqayrta Cas. Marka midna way kaantarooshaa, midna waxa weeye way ka warhaysaa oo way haysaa maxaabiista. Marka adigu maxaabiista madaa gacanta ku haysa?
Hay'addu controlka lagu sheegaya waxaa weeye inay xuquuqdooda ogaato, inay kormeer ku samayso, inay maxaabiista tiraahdo dowladda na tusa maanta maalintay rabto, inay eegto.
In haddii ay wax caawimaada u baahan yihiin ay siiyaan oo ay xuquuqdoodii ay wareystaan, waxyaabahaas ay hay-addu samaysaa. Laakiin dee meeshay ku xidhan yihiin saraakiisha garhka yogolka iyo ninkii ina Bootaan iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradu waa kuwii maalintii dhawad ka hadlayay loo geeyey ee lasoo tusay ee xaaladooda ay soo eegeen, wasiiradu ay bixiyeen. Marka horta kuwaa ka quusta dee. Annagu waxaanu sugaynaa hadda waa intan meesha nagaga xidhan sidii aanu kula soo bixi lahayn. Intaana ama aanu Puntland soo marno, ama aanu Khaatumo soo marno, ama aanu DDS soo marno, waanu la soo baxaynaa. Intii ugu fiicneyd ee ugu badneydna hadda waa la soo baxnay. In yar baa ku hadhay, intaana waa la soo baxaynaa. Markaan la soo baxnana 72 sarkaal oo maxaabiista ka mida toogasha noogu xukuman yihiin.
Way, waan ku soo noqonaya way. Cabdi sida.
Oo aad baan idiin salaamayaa, Mawlid Cabdilaahi Cumar iyo dhammaan asxaabta Olol, aad bay u fara badan tihiin, aad iyo aad. Horta Soomaalidu inta badan hadalkaa inay waddo mooyaane hoos waxba uma dhugato.
Waa gartay.
Runtii waxaanu ogsoonahay
Somaliland ahaan maxaa si diri?
In yar baa horta aan araar yar baan ka yara horreysiinayaa, Mawlidow, si dadkuna ay wax u fahmi karaan. Tobigaynu ka hadlaynana maxaabiista inuu yahay waynu isla wada ogsoonahay oo sababta usoo furtay waaba noocaasa. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Weysha gowrac, sac waa ku quus qaatee." Marka horta runtii weyshii baynu gowracnay. Meeshii Soomaaliya ahayd wax dowladoo ka jirtaa ma jirto. Iyadiiba caasimadeedii iyo airportkeediiba uu ku jiraa qirinqiirooda ogsoon tahay, Mawlidow, social media iyo meel walbo kastaba ay taallaa in amnigeedii ummadii Ilaahay ka dayranayso laga wada ordayo. Waa qodobka labaad. Innaga topic inoo yaallaa Somaliland ahaan, inanka Laascaanood joogay iyo inanka Hargeysa wax topic oo dhex yaalla ma jiro. Wixii maxaabiista dhexdeena joogaa way joogaan, laakiin yaa xuduudda ka baxsan baa taalla, laakiin yaa mateli kara maxaabiistuna xaggee joogaan? Waxaynu ognahay hooyada federaalka Soomaaliya in ay tahay magaalada Garoowe amba gobol Puntland. Puntland waxay qaadatay xuquuqdii iyo miisaaniyaddii ay lahayd Soomaaliya amba constitutionkii Soomaaliya ay ku hadlaysay bay ku hadlaysaa, oo ay Laanqeyrta Cas iyo hay-adihii caalamiga ahaaba ay joogaan, maxaabiista ay sida usoo wareegi lahaayeen ay ka shaqaynayaan. Somalilandna waa sidoo kale. Laakiin halkan yare ay sheegayaan amba maqaarsaarkan yare halkan ka hadlaya oo kale, markuu ka hadlayo ninkii odayga ahaa ee meeshii ama marxuumkii iyo ninkii kale warqadaa u soo dhiibay, dee wax alla wax loo dhiibay iyo wax system meesha ka jiray ma jirin. Waxooduna waxa iska weeyaan gola kafuulka iyo hadalka halkaa lagula imanayo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Danayna maxaabiista say ula kala wareegayaan waa sidii horeba loola kala wareegi jiray. The constitutionkuna ina farayey laba daloo maxaabiis kala qabsaday, maxaabiis kala haya.
Beegs, waxaan rabaa inaad topiga toos u gashaan rabnaa. Maxaabiista 11-kee la sii deynayo maxaa ku bedelateen? Maxaa la soo deynayaa? Dhinacooda maxay soo deynayaan?
Maxaabiista la soo daynaya horta waxa weeyaan number 1, maxaabiistii xaggana ninkii Cabdimudalib ahaa iyo ninkii kale ee garhka weynaaye xildhibaanka ahaa iyo nimankii ka soo jeeday gobolka Puntland amba Soomaaliya ka soo jeeday ee meesha ku yimi.
Laguma darin xildhibaanka.
Ha, xildhibaan kuma jiro, ha, kuma jiro. Markaa nimankii hiilka ku yimi ee hiil harti baanu nahay lahaa ee meeshaa lagu qabtee qabiil ahaan ka soo jeeday halkaa ayaa iyaguna ciidamo hayay. Ciidamadii ay hayeen ee askarta ahaaba kuwana lagu soo bedelayaa. Constitutionkii saxda ahaana way marayaan. Meeshana ma jirto dee wax Soomaaliya la yidhaahdo marayo, wadahadal lala furayo, wax la yidhaahdo.
Baa kusoo bedelanaysaa. Marka nimankan waa saraakiil aad sii deynaysaa. Yaa sarkaal oo aad soo deysanaysaa ood leedahay hebel baa sarkaala oo ninkaa u dhigma ama Puntland?
Saraakiisha eeg, saraakiisha meesha joogta ee aad ogsoon tahay ee adiga ku xisaabsan waxa weeyaan inamadii hilarti ku yimi ee xaggaa ka yimi gobolka Puntland. Kuwa Puntland ka yimid waxaa ka fara badan saraakiisha kale ee iyaga laga hayaa ka badan, oo aan kugu tirin karo kow iyo laba aan ku odhan karo. Laakiin dadka indhahooda wuxuu hayaa un Faysal Cabdi Bootaan iyo ninka xildhibaanka ah. Laakiin inamada la sii daynaya waa 11 maxbuus oo Majeerteena oo ay ku soo bedelanayaan iyaguna qolooyinkan kale. Laakiin saraakiil waaweyn
Marka waxaad leedahay saraakiil kaloo badan baan haynaa baad leedahay, saraakiil kaloo badan baan haynaa, saasay ujeeda.
Saraakiil Ha, saraakiil aad iyo aad u fara badan baynu haynaa, Mawlida, runta markaad ka hadasho, oo waxaynu haynaa suldaanka walaalkii baynu haynaa. Ciiddaasay ka badan yihiin, kun iyo siyaaday ka badan yihiin xataa runta haddaad doonayso. Marka in banaanka wax waloo kasta aynu keenana ma qurux badna, laakiin tan lagu galgalanayo, maxaan ku dhahdaa?
Hal sarkaaloo la yaqaano noo sheeg.
Way.
Ileen saraakiishu waa caane.
Annaga wax iyagu banaanka ma yaalaan, muudka galo.
Ninkani waa borobagando iska wadaaye, waxaan jirin dee. Annaga war falanqada maxaabiista iyo war xaqiiqaynu wadnaa mogta.
Horta yarkaadi ukaadi ninkaas hadalkaa.
Inaadeer demeye wiil yar weeshiiradana gowracnay baa to halkan baad fadhidaa, weli waad firig firig leedahay. Marka muddo siyaasadda ka dambaysa wax weeyaan Puntland iyo Somaliland xuduudeeda halkay tahay waa taqaanaa, waa geedkii yoocada. Annaga iyo Puntland wax maamuloo noo dhexeeya iyo wax system oo kale noo dhexeeya midna ma jiro. Nabad baan ku wada noolaanaynaa waddanka la yidhaahdo Soomaaliya ee maamul goboleedka Puntland xadka aynu leenahay ay tahay hooyadii federaalka, gudanaysana xaqi iyo waajibaadkii ay faraysay hooyadu inay waddankeeda iyo ubadkeedaba ay ilaaliso. Marka meeshii weyneeda Muqdisho ee ay kusii
Puntland iyo Somaliland maamul u dhexeeya ma jiro. Puntland iyo Somaliland baa jira hadlaya markaas ma.
Puntland eeg, xuduud eeg, laba wadan baa meesha maraya, waa Soomaaliya. Iminka calan yar bay halkan kusoo qaataano shan xidigood le. Shanta xidigood maxay yihiin? NFD, Somaliland, Jabuuti iyo Kililka Shanaad iyo Somaliland, soo maaha? Shantaasaa meesha systemkoodu ka shaqaynaya. NFD ma hayno, kuwan kalena ma hayno. Waa innagiyo kuwanun baa joognay. Xadkeenu halkuu yahayna waa halkee? Innagiyo Soomaaliya waxa weeyaan geedkii yoocadeed garanaysay, geedkii yoocada. Markaa dadkanu kala hadlaynay deegaan ahaan aynu wadaagnee ganacsiguna dhex mara waayo waa Puntland baa ugu sokaysa Soomaaliya. Marka dee meel walba qalqaali yar waa iska jooga, qalqaaligan yar dhexdeena jooga. Kolla xagga Puntland unbuu sii cararayey, kolla xaggan unbuu sii cararayey, weligiina saameyn eg.
Maadaama Somaliland u hadlayso, waxaan ku weydiinayaa Somaliland iyo Puntland waxaad hadalkaaga ku dartay inay heshiiyeen, ciidamada isu soo daynayaan maxaabiista kala badh waxay ku xidhan yihiin, inta ugu badan waxay ku xidhan yihiin Laascaanood bay ku xidhan yihiin, Garowe kuma
Soomaaliya maxay, eeg, Soomaaliya maxay kaa haysaa, Mawlid? Isweydii adigu, Soomaaliya maxay kaa haysaa maxaabiis? Kuwani Somaliland bay joogaan, waddankaagii baa lagu yidhi. Waddankaaga sidaad ugula xaashoonayso iyo sidaad isugu soo daynayso iyo sidaad ku xalinayso aday kuu taala, amba xuduud military adeegso, amba mid dhaqan adeegso, ama mid siyaasadeed adeegso, intuba adiga ku bannaan tahay. Waa balnoo kaadi, waa balnoo kaadi, waa balnoo kaadi, mudka galdee.
Way soo
Hadal baa la siiyey. Eeg, markaa systemku waxa weeyaan Somaliland xadkeeda ma xaggee ka baxsan? Puntland waa ka baxsanto dee, waxa weeyaan Soomaaliya ka tirsan tahay. Ciidamadii ama maxaabiistii Soomaaliya nagaga xidhnaa iyo dadkii dhalash ahaan Soomaaliya ka soo jeeday baynu sii deynaynaa, maamul ahaan Puntland hoos tegayey. Bahasha fahan. Laakiin kuwa dhex jooga Somaliland, Somaliland dhexdeeda joogaanba, xaggan ha joogaan amba xaggaaba ha joogaane, systemka loo marayaa kan waa ka duwan yahay, waanu ka fududaanayaa 100%. Iminkana xalkiisii baa lagu jiraa, laakiin kuwii Soomaaliya
Sawirku ku sheegayna xadkii baa la furaya, oog baa la furaya, arrintaas
Waxaan u arkaa 100% in horta mandaqadan aynu ku lanahay nabad noqoto, nabad iyo wada deganaan iyo xasiloon in la soo dhaweeyo. Qof bani aadan oo diidaya ma jirto.
Goormaa la furi karaa?
Waxaa la furayaa marka wax walo kastaa sidoodii ay ku soo noqdaan, Caadifadana ay degto ee laga shaqaysiiyo, ay xagga Puntlandna ka suurto gasho, xagga Somalilandna ka suurto gasho.
Nabadu dhacayso.
Dee wariiriguna dhexdeenunbuu ku dhimanayaa, wax weeyaan laga soo qaaday oo ka baxa.
Way.
Aad baan ku salaamayaa.